Waxaan ugu baaqayaa yacni dadka beledada gaalada deggan inay markaa ka soo hijroodaan beledadaas. Yaa fadhi idinma yaal, maal yar yaanu idin kedin. Intay goori goor tahay, war hooy beledada gaalada ka kaalaya oo ka soo hijrooda oo isnabkaa isku nabaysaan iska daaya. Carruurtu intay yaryar yihiin ee gacantiinna ku jiraan la soo carara oo gaalo kala soo firdhada. Badbaadaad rajaynaysaa, dariiqii badbaadadana maad marin. War doonidu markaa kuma socoto meel qallalan, bad bay u baahan tahay. Yacnii islaam baa lagu yidhi markaa inankeedii baa la soo hadlay, markaasuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Markaas hooyaad ka guursatay? Markaasuu anaa lay guursaday aniga. Waa in lagu dadaalaa in markaa laga yimaado beledadaas. Haddii markaa laysku afgaran waayo, waxaan ku talinayaa tacab kale ha laga doonto, tacab kale ha laga doonto. Kuwa beledadaa ku nooli waxay u badan yihiin badankoodu in khasaaro noqonayaan. Walaa takunuu min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Oo bimacnaa yacni mushrikiintii tabac ha u noqonin oo ha raacina, idinkuna shirki ha la imanina, yacni sawaadkooda iyo higilkoodana ha badinina. Yacni dad fara badani ma jecla inay gaaloobaan, laakiin inay mushrikiinta dee gaalada ka mid noqdaan oo beledada gaalada tagaan oo jinsiyaddooda iska qaataan oo taas waxa weeye dad fara badan baa jecel higilka gaalada ay badiyaan. Yaa war shirkina ha la imanin oo ha gaaloobina, gaalana ha ka mid noqonina, higilkoodana ha badinina. Yacni sawaadkooda iyo higilkooda gaalada in la badiyo ma aha. Beledada gaalada loo yaacayo yacni sax ma aha in loo yaaco, jinsiyaadkooda la qaato, dhalashooyinkooda la qaato, yacni ubadadii halkaas lagu dhalo oo lagaga tago, yacni waxay ku dambayn doonaan ubadkaa lama ogaa. Ya waxaana markaa dhacday dad fara badan hadda ubadkoodii inay ka shallaayayaan oo beledadaa ubad ku dhalay, ubadkoodii markii diindarro iyo diin la'aani ay ku dhacday qaar badan oo ka mid ah, ma wada aha, laakiin in badan oo ka mida waxaa ku dhacay diin la'aan. Waxay noqdeen yacni ilaah diid, allakood bay noqdeen, aan waxba rumaysnayn ama ka shakisanba yacni ilaahay inuu jiro. Ya yacni beled gaalay ku barbaarayaan, ku korayaan, yacni waxa weye gaala wax u dhigaysa, maalin walba shubuhaad bay ku soo furayaan, ku akhrinayaan, ay shaki gelinayaan, ay ku biirinayaan oo ku wadayaan, ku wadayaan, ku wadayaan. Ya yacni wax markaa u muqaabilo u dhigmaana ma jiro. Wakhti badan bay iyagu haynayaan, wakhtigaa badanna yacni mar walba shubahaad bay ku akhrinayaan. Yacni qaar fara badan baa markaysaga diinkii laga shaki geliyey, yacni gaalnimo loo sababay, khatarteeda iska leedahay. Ya waxaan ugu baaqayaa yacni dadka beledada gaalada deggan inay markaa ka soo hijroodaan beledadaas. Yaa fadhi idinma yaal, maal yar yaanu idin kedin iyo xoolo yar iyo malafsiyo in yaraa ka shaqaysataan iyo xoogaa arsaaqdiinna ilaahay baa qoray. Meel kastaad joogtaanba risiqiinna waa ku helaysaan. Wixii laydiin qoray yacnii idin seegi maayaan. Wamaa min daabbatin fi alardi ila cala allahi risquha. Daabbad kastoo arladan ku nool ilaahay wuxuu u ballanqaaday arsaaqdeedu u ballanqaaday, risiqeedii loo ballanqaaday waa helayaa. Qaar fara badani waxay odhanayaan oo aan ka imaadee maxaan kaga imaaddaa, waxba ma hayee. Yaa adduunyadan yacni waxa lagu keenay oo ilaahay uu ku keenay oo ku abuuray adigaan waxba lahayn. Maal miyaad lahayd? Marye miyaad sidatay? Kaba miyaad sidatay? Lacag iyo dahab miyaad sidatay? Xoolo miyaad lahayd? Yaa wax allo waxaad leedahay iyadayn jirin, aad qaawan tahay oo aanaad wax allo waxaad leedahay jirin baa lagu keenay. Arsaaqdaadana waa la ballanqaaday. Uurkii hooyadaa buu Allah kugu arsaaqayey, markaasaan risiq kaa baaqanayn, halkaasaad ku neefsanaysay, waxaad u baahantoo dhan ku qaadanaysay, ku koraysay, nafta lagugu geliyey, ilaahay halkaa kugu ilaalinayay. Marka dambe miyuu ku dayacayaa? Wuxuu ku ballanqaaday mar walba arsaaq buu ku ballanqaaday. Isagaa Allah kuu ballanqaaday arsaaqda. Waa ku dhaliyey ilmo yar oo mujuracoo dhashay ayuu kaa yeelay. Wax alla wuxuu garanayaa aanu jirin. Wuxuu kugu ilhaamiyey markaana naaska inaad nuugto.
Naasihii hooyada oo aan xabbad caana ah markii hore loo aqoon ayuu Ilaahay caana kugu soo riday. Isaga caanaha kuu keenay. Waa ku irmaanaadeen. Caano nafci badan oo waxtar badan ayuu markaa kuugu soo riday oo aan wax kaloo u dhigmayaa jirin. Waxay yidhaahdeen naaskaa hooyada wax markaa meesheedii buuxin karaa ma jiro, noocu doonaba ha noqdo. Yaa sidaa ka yeelay? Allah baa ka yeelay. Ilmaba ilmuhu ka farabadsaday jaqitaanka naaska hooyadii uu jaqay ayaa difaaca jidhkiisu ka xoog badan yahay. Ya hadduu waxa weeye markaa aad naaskaa u jaqay oo markaa wakhti badan qaatay, difaaca jidhkiisu wuu weynaanaya, waa xoog badanaya. Haddaanu naaska shaqinna difaaca jidhkiisu waa yaraanaya, waa daciif. Hadda maaragta yaa sidaa kaaga yeelay? Allah baa kaaga yeelay. Yaa kugu ilhaamiyey inaad jaqdo? Allah baa kugu ilhaamiyey. Waxba ma garanaya ilmahan yari. Haddaynu isnahno inagu ka dhaadhiciya, miyaynu ka dhaadhicin karayna u sharxi karaynay? War naas baa la jaqaa, yacni waxaa lagu qabtaa marka afkaa lagu qabtaa, sidaasaa loo nuugaa, halkii halkaa la dhaqdhaqaajiyaa, dabeed waa la liqaa. Saynu wax ugu sharxi kar lahayn maynaan sharxi karrayn, kamanayna dhici karrayn. Haddaynu isugu wada tagno mayna awoodi karrayn. Markiiba waa qabsaday, noq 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 noq, waa cabbaya, ya waa ku noolaa. Hadda ma aragta carruurta qaarkood wakhtigaa waxay diidaanba, qaarkood waxaan naaska ahayn baabay diidaan. Hadda ka warran, markii dambe shay-an fa shay-an baa cuntadii loogu furay, wuu soo koray. Markii dambe qofku markaa inuu yacni weynaado oo haddana shaqaysto waxba isku dayey. Mar walba Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday arsaaqdeeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruucii. Ruuxulqudusoo Jibriila qalbigayga wuxuu ku tufay annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Inaan nafna dhimanayn ilaa risiqeedii ajasheeda ay laasato. Ee Allah ka baqa, wa ajmiluu fi alab, sidaa risiqa u raadinaysaan wanaajiya, si wanaagsanoo xalaala ku raadiya. Hadda maarata haddaad Ilaahay dartii uga timaadaan beledada gaalada oo uga soo hijrootaan, Ilaahay arsaaqdiinna ballan qaaday waa idin arsaaqayaa, idin dayici maayo. Man taraka shay'an lilaah abdalahu Allahu khayran minhu. Kii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan baa Ilahay ugu beddelaa, wax ka khayr badan ayaa Ilahay ugu beddelaa. Marka ha eegina asbaabta, ha eegina, Ilaahay ku kalsoonaadoo tala saarta. Intay goori goor tahay, war hooy beledada gaalada ka kaalaya oo ka soo hijrooda oo isnabkaa isku nabaysaan iska daaya. Rag iyo dumarba carruurtu intay yaryar yihiin ee gacantiinna ku jiraan la soo carara oo gaalo kala soo firdhada. Haddii kale sabab baa ku leedihiin xumaanta ay xumaadaan ubadkaasi. Haddaad bad dhex dhigteen oo aad tidhaahdaan markaysaa baddu yaynay liqin, maxay tahay? Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Ninbaa wuxuu la yidhi markaa mid buu biyo ku riday bad, dabeedna wuxuu hoy biyaha ku qoyin, waabaad ku tuurtaye saan ugu qoyin. Haddaad markaa isagaa bad xumaana dhex dhigtay yaa oo meel walba xumaanta ka xigto, haddana aad doonto markaa ilmihii inuu wanaagsanaado, miyay isqabataa? Dariiqii nabadgelyada dee waa in la raadiyaa la maraa. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaadaad rajaynaysaa, dariiqii badbaadadana maad marin. War doonidu markaa kuma socoto meel qallalan, bad bay u baahan tahay. Haddaad doonni dhigto markaysa markaa meel dhul ah oo iska markaa waxaan yacni dee qallalan, aad tidhahdo soco haddaba soco, baddaba waad socotaa, dee kuma socoto markaa berriga. Biyo qaaday u baahan tahay oo xoog leh, taasay u baahan tahay. Marka dee dariiqii nabadgelyada loo baahan yahay. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam hijradu inaynay go'ayn. Laa tanqaticu alhijratu maa quutila alcaduwu. Hijradu go'i mayso inta cadowga lala dagaalamayo, bimacnaa jihaadku intuu mashruuc yaho la sharciyeeyey, yaa hijraduna waa baaqi. Laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maqhribiha. Hijradu go'i mayso ilaa towbaddu go'do, towbadduna go'i mayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Hijradu waa baaqi. Hadda maxaa looga jeedaa? Waxa weeye maxaa looga jeedaa laa hijrata bacda alfatxi? Macnaheedu waxay tahay waxaa looga jeedaa khusuuska Maka hijro laga hijroonaya ayaan jirin markii Maka la furtay dabadeed, liannaha saarat daara islaam, beled islaam bay noqotay. Laakiin hijra ma jirtaba caam ahaan laga tilmaami maayo, loogama jeedo. Ila axaadiista nebigu isma caarido, isma khilaafteen.
Laba macnoo kala duwan bay ku kala saabsan tahay. Hijradu asal ahaan waa baaqi. Marka beledada gaalada in lagu nagaado oo lagu sugnaado oo laga waddan yeesho yacni sax ma aha, caaqibo xunna waa sababaysaa. Dad fara badan inay gaalnimo ku dambeeyaan bay sababaysaa. Ya waa maqlaysaan hadda. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay qaar baa markaa inamadoodii la guursaday. Waa waxyaalaha markaa inkaarahay jiray ka mid. Yacni waxa weeye inay ubad markaa badani gaaloobaan, qaarkood marka waxa weeye yacni noqdaan markaa allakood aan ilaahayba rumaysnayn, inay waxa weeye fawaaxishta iyo xumaanta iyo yacni gaalnimada ku sugan yihiin, inay akhlaaq xumada markaysa markaa ay ku sugan yihiin. Ubadka markaysaga beledada gaalada ku nool marka hore maxaa lagu sameeyaa? Tashkiik, waa la shaki geliyaa. Waxaa loogu yeedhaa allakoodnimada iyo ilxaadka. Marka waxa weeye diinkii laga saaro dabadeed, markaa dabadeed baa loogu yeedhaa akhlaaq xumada ayaa loogu yeedhaa. Oo marka waxa weeye dee ay noqoto in diinkii laga saaro oo la yidhahdo waxba kaama xaaraansana, wax alla waxaad doontaad samayn kartaa, mubaax. Waayo ilaah ma jiro, diin ma jirto, waxba ma jiraan. Marka la yidhaahdo aduu khiyaarkaaga waxaad doonto nafsadaadu ay markaa ku qanacdo samee. Hadhowna waxaa loogu yeedhayaa akhlaaq xumada iyo dabeecad xumada ayaa loogu yeedhaya. Akhlaaqda xun ee qurunka abaa loogu yeedhaya, oo inay raggu isfuulfuulaan yacni marka ayaa loogu baaqaya. Markaasaa la odhanaya markaysa wax alla waxaad doonto samee. Ya yacni islaam baa lagu yidhi markaa inankeedii baa la soo hadlay. Markaasuu yidhi hooyo waa lay guursaday. Markaas hooyaad ka guursatay. Markaasuu anaa lay guursaday aniga. Islaantii waaba miyay suuxday baa lagu yidhi mise waa ku dhowaatay. Yacni waxyaalaha ayaan darrada jiray ka mid. Ha eegina uun dad xoogaa wanaagsan oo ka yimaada beledadaas, laakiin dhallintii yarayd waxay u badan yihiin lumitaanka. Qaar wanaagsani waa jiraan, ilaahay dhowray waa jiraan, laakiin dhallintii yarayd ee meesha ku dhalatay ama iyagaan waxba garanayn tagtay waxay u badan yihiin inta habowday u badan yihiin. Majoritigu waa saas, majoritigu waa saas. Waa ayaan darrada jirtay ka mid. Nin macallina ayaa wuxuu yidhi inan baa qur'aanka aan u dhigi jiray, maqtaca kolley anigu ma dhegaysan, waa lay soo naqliyey, nin wadaadoo dhegaystaa ii sheegay. Wuxuu yidhi inantu waa inan xijaaban, xijaabkeedu waa fiican yahay, qur'aanka xifdiga 15 jis bay qaybsan tahay. Waxaa laygu yidhaahdaa uun waa mulxidad, allakood weeye, ilaahay ma rumaysna. Waan u qaadan waayey buuri. Ma inantan xijaaban ee qur'aanka markaysaga ku fiican ee 15-ka jis qaybsan yaa ayaa allakood ah oo mulxidad ah. Warkii markii layga badiyey baan maalintii dambe weydiiyey buuri, hebla waxaa la sheegaya maxay tahay? Markaasay tii ma inaan mulxidad ahay, inaan allakood ahay yani. Markaas ma allakood baa tahay? Markaasay tidhi haa, oo saadigan qur'aanka baranaya ee 15-ka jis qaybay ee xijaaban ee yacni wanaaggu kaa muuqdo. Waxay tihi waxaan ma aaminsani, yaa hooyaday baan raalli gelinayaa, aan iskaga raalli gelinayaa, laakiin waxaan aaminsanahay maaha. Maxay sugayaan ubadka caynkaasi? Intay 18 jir gaarayaan bay sugayaan. Waayo ilmuhu intuu 18 ka yar yahay gacan buu ku jiraa. Maalintuu 18 gaadho gacanta waa ka baxayaa. Waxaaba dee ceeba hadduu inan yahay oo kale inuu guriga hooyadii aabbihii inuu joogaa beledada gaalada waaba ceebba. Mid dhaandhaana loo yaqaanaa guriga hooyadii aabbihii joogaa 18 jir gaadhay. Ya dhaandhaanaan waxba garanayn inta inuu yahay baa loo yaqaanaa. Marka waxay sugayaan wakhtigaa inay gaadhaan, dabeedna guri gaara ay dalbadaan, meel gaara degaan, markaa dabeedna markaa siduu xorriyaddiisa ku shaqeeyo. Intan uu yar yahay waxa weeye u yar kaadinaya, waa qarsanaya. Ya markaa khatarteeda iska leedahay, ayaan darro weyn bay markaa xambaarsan tahay. Gaalada qaarkood waxay ku khudbadeeyeen oo yidhaahdeen dadkan waaweyne inoo yimi iyagoo soconaya rajo kama qabno, kuway dhalaanna waa 50% inay annagana raacaan iyo inay iyaga raacaan. Mala 50 ba hadda ka badatay kaasi, laakiin kuu sii dhalaa annagu noo gaar yahay kulaha jiilka saddexaad annaga iska leh. Ya marka dad fara badani waxay eegayaanuun yacni markaa shilimada iyo maalkuunbay eegayaan, laakiin khasaaraha markaa diin ahaan baa badan, diintii khasaaraha ku dhacay ayaa badan. Ubadkaad ku tacabtay, ubadkii waa shaygii ugu qaalisanaa.
Inay gaaloobaan dee waa khasaare markaysa markaa aan laga waaqsanayn. Inay ubadkaaga kuu soo duceeyaan oo wanaag ku sugnaadaan oo yacni aakhiro isu shafeeco qaadaan oo waxa weeye waa shay aad u fiican. Laakiin hadday noqdaan markaa diinkiiba inay ka baxaan, dee ducana ka heli maysi, shafaacana ka heli maysi, sadaqa ay ku bixiyaanna ka heli maysi, khalaas, wax allo waxaad ka helaysaa ma jirto. Iyagoo gaajooda oo markaysa markaa dhulka islaamka isjooga oo waxa weeye markaa xillina qada xillina wax cuna oo qaadama dhergaan noqda ayaa kaaga roon inay ladnaan iyo barwaaqo maal ku noolaadaan oo ku koraan oo ku cantaraan, laakiin diin la'aan ka qaadaan. Ya yacni sidaas aawadeed waa in lagu dadaalaa in markaa laga yimaado beledadaas. Haddii markaa laysku afgaran waayo, waxaan ku talinayaa tacab kale ha laga doonto, tacab kale ha laga doonto. Kuwa beledadaa ku nooli waxay u badan yihiin badankoodu in khasaare noqonayaan. Haddii lagula dadaalo in la keeno oo dhici kari weydo, tacab kale ha laga raadsado. Ubad markaysa markaa islaam ahaada ha la raadsado oo beledada islaamka lagu dhaqo, taas yadaa markaa ha la doonto. Yacni waxa weeye khasaare weeyaan, khasaare aad iyo aad u weyn weeyaan. Yacni markaa dhibta laga cararayo, leeyahay faqri iyo waxbaanu ka cararaynaa, yacni markaa waxaanu ka cararaynaa dagaallo iyo wax, waxa ka daran dhibaatada loo cararay baa ka daran. Waa kalmustajiri min alramdaa'i binnaar, waa sida ninkii waxaweye ka cararay raranka, alla kululaa yidhi raranka ka booday ee dabeedna dabka ku dhacay. War meeshan marka waxaa lagaga cararay raran baa lagaga cararay. Waa la leeyahay colaad iyo faqri baa yaalla, laakiin waxaa loo cararay olol iyo dab baa loo cararay, dab baa lagu dhacay. Beledada gaalada ee la aaday yacni khayr lagama faa'idin, waxa laga faa'iiday waa shar weeye, khasaaraha badan. Malihi dadku dhammaantood sidaasay wada yihiin, laakiin waxaan ka tilmaamayaa in majoritiga ay khasaaruhu badan yahay ayaan markaa tilmaamayaa. Dadkuna inay ku cibro qaataan way tahay. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxa leh qofka ku cibro qaata dadka kale waxa ku dhacay, ku cibro qaata ee ku waansama ayaa markaa waxa caqli leh. Waalaxmaqu man ittacada binafsi, nacaskuna waa ka naftiisu ku wacdisooma. Marka isaga waxaasi ku dhacaan ayuunbuu markaa wax gartaa, inta ka horraysa waxba garan maayo. Dee taasi waxay noqonaysaa dee mid aad iyo aad u khatar ah. Hadduu yidhahdo markay igu dhacduun baan garanayaa, war intay hareerahaaga dad markaysagaa kale ku dhacayso oo leeyahay hebel carruurtii waa ka xumaatay, heblaayo carruurtii waa ka xumaatay, yacni markaa carruurta caynkaasi waxa weeye saasay noqdeen, qaar sidaasay akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada u galeen, qaar kale markaa saasay u gaaloobeen. Yacni waxa weeye intee tukata markaysa markaa ubadkaas, intee waxa weye ilaahay taqaana, intee waxa weeye markaa diin islaam ku sugan, intee waxa weeye akhlaaq wanaagsan ku sugan, yacni khatarteeda iska leedahay. Saas aawadeed yacni waxa weye khayrku wuxuu ku jiraa inaan meeshaa laysku nabin oo waxa weeye ilaahay dartii looga yimaado ayuu ku jiraa. Ubadkaasna aan la khasaarayn oo la luminin ee intay yaryar yihiin ama inta markaysa markaa yaryare ku yeelaysa lala soo cararo